Mar kale iyo ciidamada Somaliland ay xabsiga dhigeen fanaaniin waaweyn oo caan ka ah magaalada Hargeysa. Horey waxaad u daawateen muuqaalkii ku saabsanaa in xabsiga la dhigay Ifraax Hargeysa kadib markii dagaal gacanka hadal ah uu dhex maray Hodan Cabdiraxmaan, deetana ay Hodan halkaasi ku weyday uur 3 bilood ay lahayd dagaalkii dhex maray. Xalayse mar kale ayay ciidamada booliisku ay xabsiga dhigeen fanaaniin waaweyn, Suber Saalax Carab, Barwaaqa Qalanjo, waxaa kaloo ka mid ah xaaskii hore ee Qamar Suugaani iyo weliba fanaaniin kale oo afar ah ayaa xabsiga la dhigay oo Xamdi Qaali ay ku jirto. Suber Saalax Carab, Barwaaqa Qalanjo, Xamdi Qaali iyo xaaskii hore ee Qamar Suugaani ayaa ah afarta qof ee ciidanka booliisku ay xabsiga dhigeen. Iskoorka ugu weynse fanaaniintan ay dhigeen ayaa, daawadayaal, waxaa ka mid ah ayagoo xabsiga loo sii wado ayay bartooda gaarka xiriirka bulshada ee Facebooka ay live kasoo galeen si ay daawadayaashooda iyo dadka daawanayba ugu sheegaan in ay ciidamadu ammaanku ay xabsiga u wadaan. Waxaan eegeynaa muuqaalkeena dunida iyo maanta maxaa loo haystaa afartan fanaana ciidamadu xabsiga u dhigeen. Ma dhaba in afartuba ay ku lug lahaayeen dagaalkii Hodan Cabdiraxmaan ee cunugeeda ay ku weyday ama uurkii 3da bilood ay laheeday ay ku weyday? Maxiisadii ama dagaalkii u dhexeeyay Ifraax Hargeysa ee Hodan miyuu daba socdaa xarigga fanaaniintan? Waa maxay sababta ay galaabsadeen ciidamada booliiska Somaliland? Se maxay tahay ujeedka ugu weyn ee ka dambeeya u xirxirayaan fanaaniinta? Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonaa. Intaanan gudagelin, halkan waa hoyga fanka iyo sugaanta, waa janaalkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka. Aan ku xasuusiya, daawada, inaad subscribe aad tidhaahdo, gambaleelkaasna aad taawato si aad kaga mid noqoto malaayiinta qof ee ku xiran janaalkeena. Ku mahadsanid haddii aad tahayna daawade hore nala socday ama ka mid ahaa daawadayaasheenana xiiseeya. Aan gudagalo hordhaca muuqaalkii aad daawateen. Xalay goor dambe ayaa mar qura waxaa la helay fariimo ay fanaaniintan ay soo dhigeen bartooda gaarka ee Facebooka, waxayna ku shaaciyeen in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsigay sii wadaan oo la xirayo. Waxa ay sheegeen in hoygooda ay soo gaareen ciidamo badan oo booliiska Somaliland ah, kadibna la geeyay saldhigga ugu weyn ee magaalada. Fanaaniinta xidigaha Somaliland ayaa ayagoo lasii wada oo gaariga booliiska saaran oo fursad loo siiyey teleefanadooda ayay live soo galeen, qaarkoodna qoraallo ayay soo dhigeen, kuwana toos ayay u hadlayeen oo ay la dardaarmayeen shacabka Somaliland oo xiiseeya fankooda iyo suugaantooda. Waxayna sheegeen in loo wado xabsiga ugu weyn magaalada Hargeysa, aanan loo sheegin in waxa loo haysto. Janaalkeena Xogta Fanka oo dabagal iyo baaritaan dheer ku sameeyey markaas wixii ka dambeeyey ayaan ogaanay magacyada fanaaniinta la xiray. Waxaana ugu horeeya Suber Saalax Carab, fanaanka la yiraahdo Barwaaqa Qalanjo oo ayna qeybka Xamdi Qaali iyo xaaskii hore ee Qamar Suugaani oo ayna qeyb ka heeday fanaaniinta la xiray. Sida qaarkoodna Facebookooda ay ku daabaceen qoraallo, waxay sheegeen in askar ku labisan dariiska ciidanka booliiska Somaliland ay ugu yimaadeen dhismaha ay deganaayeen, halkaasay ka kaxiseen afartani fanaan. Booliisku ilaa hadda weli maysan ka hadlin, faahfaahin badanna maysan ka bixin ujeedka sababaha qarsoon ee loo xiray fanaaniintan iyo inay ku lug leeyihiin kiiskii Ifraax Hargeysa iyo Hodan Cabdiraxmaan dagaalkii dhex maray oo Hodan laga soo riday cunug waa uur 3 bilood ahaa oo markaasi caloosheeda ku jiray. Sida muuqaalkan videoga aad ka wada aada aragtaan oo warbixin deg dega oo fanaanka Subar Saalax oo bartiisa Facebooka soo boosta dhigay ka hor intaysan booliisku xabsiga u dhaadhicin, laakiin ciidamada booliisku ay soo qabteen. Maadaama fankaygu aada xiisaysaan, akhbaar cajiiba ayaan idiin hayaa, taasoo ah in xabsiga la ii wado aniga iyo weliba fanaaniin kale ku jirto Xamdi Qaali, ayuu bartiisa Facebooka ku shaaciyey. Waxayna inoo yimid askar ka tirsan booliiska, waxay nala dhaqmeen qaab aan wanaagsaneyn, wayna kaxeeyeen. Haddana waxaan kusii soconaa xabsiga, ma ogni waxaan haleelay, ma aqaano waxa ay noo haystaan, ayuu yidhi Saalax Carab oo qoraalkani ku daabacay bartiisa Facebooka. Ka sokow Saalax Carab qoraalkan uu ku daabacay Facebooka ayaa waxaa jira hadalhayn iyo guux badan oo fanaaniinta reer Hargeysa dhexdooda ah. Guuxa iyo hadalhaynta ugu badan ayaa ah in fanaaniintan qaarkood loo aaninayo inay ku lug leeyihiin dagaalka dhex maray Ifraax Hargeysa iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan, oo Hodan laga soo riday wiil cunug Uur 3 bilooda caloosheeda ku jiray. Waxaa la sheegay in fanaaniintan ay gacan siiyeen ayna taageereen Ifraax Hargeysa oo ay la safteen Hodan ay kasoo horjeesteen. Waxaa sidoo kale macluumaad aan helin ay sheegayaan inay hurinayeen dagaalka oo dhinac ka mid ay la safteen, taasoo la aaminsan yahay inay soo dedejisay xarigga fanaaniintan. Xiriiro toos aan la sameynay booliiska magaalada Hargeysa si aan wax badan kaga ogaano arrintan, maadaama janaalkan uu yahay hoyga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, saaxiib dhowlaha fanaaniinta, halkan aan ku baahino macluumaadka la xiriira fanka oo aan ogolaan doonin hay-addeena warbaahineed in lagu xadgudbo fanaan Soomaaliyeed, iyadoo weliba la eegayo sharciga iyo nidaamka dalka u degsan. Laakiin haddii fanaanka sifa sharci ah loo haysto, wax walba sharci ayaa ka weyn, uma hiilin karno hadduu qaladaad ama dembiye cad uu galay oo loo haysto. Laakiin in si dulmi ah in fanaan loo la tago gurigiisa, la xiro, xabsiga la dhigo, lana ogeyn waxa loo haysto ayaa ah waxa uu diidan yahay janaalkiina Hoyga Fanka iyo Sugaanta. Anigoo taas ka duulin ayaa booliiska la xiriirnay. Afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland oo la xiriirnay, Faysal Xiis, waxa uu inoo sheegay in hadda uusan dooneyn faahfaahin badan inuu ka bixiyo dhacdadan iyo qaabkee u dhacday. Laakiin waxa uu sheegay in fanaaniintani afarta ah amar taliya lagu soo qabtay, lana xirayna, baaritaano ay ku socdaan, su-aalo la weydiin doono. Wuxuuna sheegay haddii aysan jirin dhibaatooyin kale lasii dayn doono. Waxaase daawadaal naga xasuusina janaalkiina Hoyga Fanka iyo Sugaanta aan diiradda saari doonaa macluumaadyada gaarka arrimaha fanka ee Hargeysa. Muuqaalkana xiga ayaan ku eegi doonaa waxa ka dhexeeya xiriirka Saalax ee afartan fanaan ee Saalax Carab uu ku jiro ee la xiray iyo weliba Ifraax Hargeysa iyo dagaalkii Hodan Cabdiraxmaan, xiriirka qarsoon ee ka dhexeeya, waxaa sababay in afar fanaan hamar xabsiga la dhigo iyo macluumaadkan oo gaar aan ka eegi doono, iyo weliba qaar ka mid a fanaaniinta xidigaha qudhooda aan telefoonkan kula xiriiri doono. Muuqaalkeena kale xiga ayaana daawadayaal aad ku daawo doontaan. Muuqaalkiina maanta saaxiibada janalkeena ku xiran ee xogta fankana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawad, waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe inoo tiraahdo, gambaleelkaasna aad taabato si aad kaga mid noqoto malaayiinta qof ee janalkeena Hoyga Fanka iyo Suugaanta ku xiran. Muuqaalkiina maanta saaxiib daawadayaal waa naga intaasi, nabadgelyo.